Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waa su-aalihii koobkoobnaa aynu uga jawaabeynay daawadayaasha ama dhegaystayaashaba. Mustafa su-aashan Hargeysa ka soo qoray, waxa uu leeya waalidku wuxuu waqfay geel, ayeydey baa geel waqaftay, laakiin dadkii qaraabada ahaa ee u dhiibtay sida adeerka oo kale ayaa wuxuu doonayaa mushqaayad inuu ka qaato. Haddii la dhaqayana mushqaayad uu ka qaato, haddii la iibiyana tacab baa iga baxe isiiya buu leeyahy. Xaq ma u leeyahy? Jawaabtu waxa weeye haa. Waqafka cidda ku hawshoonaysa waxaway ka cuni kartaa, sidii Cumar ibnu Khadaab allaha ka raali noqday waqafkiisaba uu kaga warramayay. Waqafka asalkiisa meesha lagama saaro oo waqafku waqaf buu sii ahaanayaa, wuu tamarinaya, waa la dhaqaya, laakiin wixii ka soo baxa dadka ku hawshoonaya waxway ka cuni karaan. Hadduu yahay masaajidkii, madarisadii, ceelkii biyaha ahaa, isku wada dar. Qofka tacabka ee u taagani waqafku wuu dayacmayaa haddii aan la helin cid daryeesha. Ciddaa daryeeshaana haddaanay ku tabarucaynay wax doonayaan, intii munaasibee daw xaq ay u leeyihin baa la siin doonaa. Su-aashan Xayaad baa soo qortay, Adisaabay ka soo qortay. Waxay leedahay mararka qaar waxaa dhacda gogosha, roogagiya wixii la mid ah inay kaadida caruurtu ku daadato, see loo nadiifinayaa? Waxaa loo nadiifinayaa sida dharka kale loo nadiifiyo, oo dhulka iyo ciiddu si gaara baa loo nadiifiyaa, biyuhunbaa lagu badiyaa, siduu nabiguba sala allahu calayhi wasalam masaajidka u nadiifiyey markii ninkii reer miyigaa ku kaajay. Laakiin masaajidku ciid buu ahaa, biyo badan buu ku shubay, laakiin marmarkii biyaa la marin, sibidhkii biyaa la marin doonaa, roogii waa in dee biyaha lagu maydhaa. Waa nicmo Ilaahay uuna siiyey macdanta biyuhu, oo intaynu wax ku nadiifinaynaaba ka badanba intaynu isticmaalayno. Marka waa in la nadiifiyaa ilaa lagu qancayo wasakhdii inay meesha ka baxday, sidee loogu cibaadaysto oo markaa qurunkiina meesha u dhaafo. Sahre Masar bay ka soo qortay. Waxay leedahay waxa aan ballan qaaday laba qof oo la garanayo inaan siiyo dhar, laakiin qadar alla labadiiba way dhinteen, dharkii la diyaar baan ahay, maxaan yeelaa? Jawaabtu waxa weeye ehelkoodii sii. Mar haddaad ballan qaaday, ballantii ha ka bixine, in ballanta la fuliyaa waxa aada u wanaagsanoo wixii khayrna aada niyootay waxaad siin doontaa dhaxlayaashoodii iyo ehelkoodii. Haddii aadu ehel aanay ka tegin ama aanad garanayninna, dadka kale siiyo, sadaqadiiyay kaa joogsanin. Kol haddaad khayr niyeyso dib looma noqdo. Nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ducadiisa waxayd: "Allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr." Ilaahow intaan horumar sameeyey yaanan dib u noqonin. Markaa kol haddaad khayr doontay dib ha uga noqonine, labadaa dariiqo mid uun ku bixi. Cabdiraxmaan Muqdishu ka soo qoray, su-aashiisu waxa weeyaan dhowr jeer baan dhaartay oo kala duduwan, manaan fulina, maxaan yeelaa? Dhaartii macnaha way iga baaqatay, ma hal kafaara gud baan bixinayaa mise mid walba kafaara gud gaara? Jawaabtu waxa weeye mee mid waliba kafaarooyin kala duwan bay leeyihin. Inaad waxaa samayso ayaad ku dhaaratay, wax wanaagsan buu ahaa, manaad samayn, haddana mar kalaad dhaaratay, haddana mar saddexaad baad dhaaratay, dee saddex jeer kafaara gudkii bixi. Idcaamu 10 masaakiin, 10 miskiin waxsii. Haddii aanad helayninna saddex saddex cisho soon. Sidaasaa kafaara gudka dhaartaasi uu noqonaya. Markeeda horebana dhaarta in afka laga ilaaliyo weeye oo aan lagu degdegin si bilaa macno ah. Sakariya Berberuu ka soo qoro, wuxuu leeyahy kuliyadda qaanuunka ayaan ka baxay, looyarnimo qaanuunna waan ku shaqeeyaa, sax miyayt? Maya, sax maaha. Qaanuun shareecada khilaafsan intood barato inaad ku shaqaysaa waxay keenaysaa inaad baadil ku socoto. Dadkaad u doodaysa waxaa laga yaaba waxaanay lahayn inaad siiso ama wax lagu leeya aad weydaariso. Marka xuquuqda marka wax lagu helaya xalaal noqonaysa waa marka sharciga la waafajiyo islaamka. Laakiin haddii aad qaanuunkii raacdo oo qaanuunkii qof wax aanu lahayn aada ugu soo goyso, dee xaaraan baad sabab u noqotayo baadil, ama wax lagu leeyahay qofkan baad kaga difaacday. Idan markaa qaanuunka qofki dee wuxuu u baran karaa Si uu u ogaado wixii shareecada waafaqsan iyo wixii khilaafsan, oo wixii khilaafsan uga baydho. Laakiin haddii aad isagoo shareecadii khilaafsan aada ku shaqaynayso, waa daalim baad noqonaysaa. Ilaahayna wuxu uhi: walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Dadka wax khiyaameynaya, waxaanay lahayn qaadanaya, ama wax lagu leeyahy iska duwaya, ha u noqonin khasiim, looyar ha u noqonin iyo garyaqaan ama qof dee afhayeen u ah. Markaa mar walba qofka cid kale u doodaya waa inuu xaq ugu doodaa, baatil inuu ugu doodana aayaddaasaa Ilaahay uu kaga digay subxaana wa tacaala. Ilaahay baynu baryaynaa sawaabka inuu ina waafajiyo, camalkeena iyo cibaadadeennana Allaha aqbalo, dadkuna muraadiyadoodan macsiyo lahayn oo wanaagsan Allaha u fuliyo dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.